Su-aasha ugu badan ee liveka lagu soo weydiiyo: "Nuur, cuntadii aa cunay waa yareeye, wax dhacoodana ma u jeedi." Okay, sababtaa maanta nii sheegayaa inaa cunto yar aa cuntid oo miisaankaagana una dhaqaaqoonin. Number one waxaa weeyaan hormonal drops, means hormoonadii uu jirkaaga uu ku shaqeyhayo aad zaaid u dhacayaan, sababtoo ah cuntooyinka aad jirkaaga cunaysid hormoonaday ku shaqeeyaan. Fatka waa waxa u baahan tahay, proteinka waa cuntooyinka jirka waa wuxuu u baahan yahay. Haddii aad hal mar wada yareysid, hormonal crash waxa la dhahaa imaanaya zaa'id weeyaan. Inaad iska ilaalisid weeyaan. Haddii aad dhahdid maalintii waxaa laga rabaa 2000 oo calorie inaa cuno, hal mar aa 500 ilaa 700 oo calorie aa geysay, intaasoo udhexeyso dhan jirkaaga ayaa gubaya. Number two waxaa weeyaan energy iyo moodka. Waxoo dhan aa hal mar wada degaya. Dad ma aragtay oo baahida isku dileen? Hal isbuuc markay wadaan, energy dhan ma jiro, moodkooga, means mood swingia ku imaanayo. Maanta dhan, maanta dhan cunto le ka fikire. No mood swing waxaas dhan san kugu imaanin inaadan cuntada zaaid aadan u yaraynin. Waa waxa keliya oo aad dhaho inaad dhahday diet oo 2 isbuuc bis la wadi karo macquul maaha. Miisaan wuu kaa dhacayaa, laakiin ma rabno wax oo hal mar aad sameyhaysid oo haddana sidii uu kugu soo laabahayo. Waxaa rabnaa wax oo waqti dheer ku heenaya, sustainable goals. Number saddex ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan waxaa ka fikiraysaa short term un, means waxa hadda bis 2 isbuuc bisa waxaa rabtaa inaa waxaas dhan wada ridid. Long term ka fikiraysid, means maxaa imaanaya markii hormone crash imaado oo mood swing, energy, waxaas dhan imaado? Cuntadii aa yareysay hadhow toola sidii le haddana ugu soo laabaysa, wixii dhan waa soo wada cunaysaa. Long term dhamaada ka fikirin. 2 isbuuc le ka fikirtay, labadaas isbuuc 5 kiilo, 6 kiila riday, laakiin maxaa imaanaya? Sidii le kugu soo laabay ama kasii badan, sababtoo ah jirkaaga markuu hormonal crash waxaas sameeyo, hadhow toole mar kastuu baahdo energyga waa uu store gareeha. Wuxuu is leeyahay baahidii aa kugu soo laabarato, baahidii aa kugu soo socoto. Inaad ka ilaalisid waa muhiim. Jirkaaga waa aqlilo weeyaan. Hal mar hadduu dareemo baahidaas, wuxuu isleeyahay, Okay, wixii aan ugu soo socdo." Awal dadka markay huntingka samey jireen oo kale, maalmo badan cuntooyin ma haysanin, waa waxay raadi jireen sagaare iyo waxaasoo dhan. Jirkeena waa storage ku samey jiray. Hadda marka hadduu 2 maalin cunto walba waa aragtay frinjeerka meelay kugu jirtaa, jirka marka wuxuu isleeyahay hadday baahi dareento, wuxuu isleeyahay, "Okay, waa inaa energyga aa keediyaa," sababtoo waa jirkaaga hadhow u baahahay. Adna waa maanta o dhan laba jeer, saddex jeeraa badar cunaysaa. No, marka isdhihin cunto yaraa cunayaa, miisaanka iga dhacaya. No, saas kuma imaahayso. Equationka it's not like that. Haddii aa rabti inaa ku coach gareeyo, ku caawiyo, kula socdo, WhatsAppkayga hoos ku qoran yahay, hoos igala soo xiriir. Adeegyadeeda iyo sidaa u shaqeeyo o dhan ku sharxaya, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.